Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada war deg deg ah iyo wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Macluumaadkaan idiin hayana waxaa qayb ka noqon doona boqolaal ciidamaha oo taageersan beesha Samaroon ayaa goordhow waxay galeen magaalooyinka Saylac iyo Boorame. Milatariga Somaliland oo bannaanka magaalada kula dagaalamaya ciidanka beesha Samaroon. Suldaankii guud ee beesha Samaroon oo amar degdega bixiyey. Beesha Ciise oo sheegtay in beesha Samaroon aysan soo geli karin magaalada Saylac. Xaaladda wararkii ugu dambeeyey Saylac iyo Boorame oo gaartay halkii ugu sarreeyey. Golaha wasiirada Somaliland oo goordhow war degdega soo saaraya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kuu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo kuu soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, garaadada maamulka Waqooyi Bari ama Dhulbahante oo goordhow yeeshay kulan degdeg ah oo ay uga hadlayaan xaaladda gobolka Awdal. Garaadad ka mid a garaadada wuxuu sheegay inay ciidamo u dirayaan beesha Samaroon haddii cosi uga yimaado. Iyana faahfaahinta ayaan kuu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo kuu soo gudbin doonaa Cabdiqaadir Firdhiyo oo kulama ka bilaabay magaalada Muqdisho, isagoo saacadaha soo aadanna la kulmi doona Madaxweyne Farmaajo. Haddaba Cabdiqaadir Firdhiye maxay tahay waxyaabaha uu kala hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo? Iyana faahfaahinta ayaan ku siinaya. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordhaa ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biiri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada waxaa qaybta commentiga kaga dhibataa sidaa u aragtid xaaladda ka cakiran ama xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Soo dhowow mar kale daawade, maalin wanaagsan. Waxaan ku bilaabaya qodobkeena ugu horreeya war degdega. Amaro dagaal kuwii ugu cuslaa ayay goordhow soo kala saareen Somaliland iyo beesha Samaroon. Haddaba waxaan kuu soo gudbin doonaa xog walba oo aad uga baahneyd gobolka Awdal, xaaladdu siday tahay, maxay isku hayaan Samaroonka iyo Somaliland, maxay isku hayaan Samaroonka iyo beesha Ciise? Ma dhabbaa wararka sheegaya in beesha Ciise dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay heshay gurmad ciidan oo uga yimid dalka Jabuuti? Somaliland tarada dadka ku dhintay magaalada Boorama imise ayay gaarayaan? Ma xaqiiqaa wararka sheegaya in suldaanka guud ee beesha Samaroon uu amar dagaal ku dhawaaqay? Muxuu yahay sargaalka sare ee ka socda madaxtooyada Somaliland ee goordhow taga magaalada Boorame? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaa rabaa inaan kaaga jawaabo ee warbixinteenna ka bogasho wacan. 48-dii saacee lasoo dhaafay xaalad cakirnaan ah tii ugu darneyd ayaa laga soo werinayaa bartamaha magaalada Boorame, halkaas oo rasaas ay fureen ciidanka Somaliland ay ku dhinteen ku dhowaad 17 ruux oo shacab ahaa, kuwaas oo mudaharaad xoogan ka dhigayey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba muxuu salka ku hayaa mudaharaadkan dhimashada intaa la eg sababay? Yaase ka dambeeya mudaharaadkan? Wuxuu salka ku hayaa waxa ay diidan yihiin dadka reer Boorame in magaalada Saylac lagu soo bandhigo xeerka buugga Ciise oo Somaliland ay tiri ha la soo bandhigo. Haddaba dad shacaba oo caraysan oo iyana leh beesha Ciise xaq uma lahan inay buuggan soo bandhigto iyo waxyaabo lamida ayaa mudaharaad waxay ka bilaabeen habeennimadii xalay ahayd magaalada Boorame. Ciidanka biliiska Somaliland oo xakamayn la tirada dadka ugu badan ee halkaasi kusii qulqulaya ayaa lasoo werinayaa inay rasaas noolnool adeegsadeen, waxaana tirada dhimashadu ay gaartay 17 ruux, halka 23 ruux oo kalena dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Milatariga Somaliland sidoo kale waxaa la sheegay inay toos u beegsadeen dadka rayidka ah, halkaasoo laga maqliyay tacshiiradaha qaybahooda kala duwan. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaana lasoo werinayaa. Mid ka mid a salaadiinta dhaqanka beesha Samaroon oo goordhow warbaahinta la hadlay wuxuu tilmaamay inay aar gudan doonaan oo weliba ay jilbaha dhulka u dhigan doonaan inay difaacaan magaalada Boorama, ciidanka Somalilandna laga saaro. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa wuxuu ugu baaqay Madaxweyne Ciro inuu si deg deg ah milatariga uga saaro magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isagoo sheegay in wax aan la mahdin ay ka dhici doonaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Xaqiiqooyinka wararkan helena ayaa waxay tilmaamayaan in xaaladdu hadda ay gaartay meeshii ugu sarraysay, iyadoo hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha dorondooriga u dhacay si weyn looga dareemayo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo deegaanada hoos yimaada. Suldaanka guud ee beesha Samaroon wuxuu sheegay inuu fasixi doono dhammaan ciidanka maleeshiyaadka ah ee beesha Samaroon, kuwaasoo ku sugan gudaha iyo bannaanka magaalada Boorame, isagoo sheegay in dulqaadku uu ka dhammaaday oo aysan aqbali doonin in dadka rayidka ah xabad loo adeegsado.
Suldaanku wuxuu hoosta ka xariiqay in waxa hadda ka socda Boorama ay yihiin dulmi cad, isagoo Madaxweyne Cirana ku eedeeyey inuu leeyahay mas-uuliyadda wixii ka dhacay magaalada Boorama iyo deegaanada hoos yimaada. Saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga Somaliland ayaa waxay tilmaameen in Madaxweyne Ciro si nabadoonnimo ah uu ku wajahayo xaaladda, isagoo ka baqdin qaba wixii ka dhacay Laascaano oo kale inay ka dhacaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Salaadiinta ay ka go'do talada beesha Samaroon oo goordhow yeeshay kulan deg dega waxay soo saareen amar la yaab iyo ama ka ku noqday Somaliland, kaasi oo ahaa in si toosa dagaalka ay u galaan ciidanka beesha Samaroon, taas oo haddii ay garaadada ama ay salaadiintu ka miro dhaliyaan dabcan god ku ridi doonto mustaqbalkii beesha Samaroon iyo in ay difaacanayeen magaalada Boorama. Sidaasi lamida dad aad moodi inay ka faa'iidaysanayaan xasarada halkaa ka taagan ayaa lasoo warinayaa inay abaabulayaan ciidamo dadka deegaanka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka, ururada bulshada rayidka iyo dhallinyarada, waxayna rabaan in mudaharaadku uu sii xoogaysto. Taariikhda dib yar aan ku xasuusiyo wixii ka dhacay Laascaano. Waxa hadda ka socda Boorame ayay sidaasoo kale Laascaano uga bilowdeen. Haddii Somaliland aysan si deg dega u xalinna, xaaladdu waxay tegi doontaa meel aan waxba laga qaban karin oo sheekadu faraha ayay ka bixi doontaa. Dad badan oo arrimaha la socda ayaa la aaminsan yahay inay ka faa'iidaysan doonaan xaaladdan, iyagoo dabcan markan u arka inay tahay arrintu mid cajiib ah oo hoos kasi ah, islamarkaana si deg deg ah looga faa'iidaysan karo. Laakiin haddii milatariga Somaliland magaalada ay ka baxaan oo ay qaataan amrada Madaxweyne Ciro iyo taliyaha milatariga Somaliland, dabcan xaaladdu ay qaboobi doontaa oo sidii la rabay ma noqon doonto. Sheekaduna waxay noqon doontaa in si hoose xaajada loo xaliyo. Boorama hadda waxay la circiiraysaa ciidamo. Dhinaca magaalada Saylac ayaan eegayaa. Beesha Saylac degta ee Ciise la yidhaahdo laftirkoodu waxaa la leeyahay faa'iide ayay u arkaan in ceerga in aandhehe magaalada Boorama xabaddu ay ka bilaabato. Sababtana waan kuu raacinayaa. Beesha Ciise ee degta magaalada la yidhaahdo Saylac iyagu maba ogolaba, mana rabaan, mana aqbalayaan, mana doonayaan, mana raba inay arkaan Samaroon oo degay oo mustaqbalka wax la qaybsanaya, aayihiisana iyo ka tashanaya. Sidaas si lamida Ciisuhu waxay leeyihiin Boorama, Lughaye, Saylac, Ceelgaal waxay ka tirsan yihiin dhulka Ciise, halka beesha Samaroon ama Gudubirsuhu ay leeyihiin haddii xaaladda si deg deg wax looga qaban waayo, tallaabooyin aan qaadaynaa oo aan la mahdin. Waynu eegi doonaa marka, iyadoo warar soo baxayana ay leeyihiin Jabuuti ciidamo ay soo diraysaa iyo hub ayay soo diraysaa. Waa war kale oo magaalada soo galay, waynu eegi doonaa iyadana. Isla wararka Boorama haddaana ka dhex bixin, garaadada maamulka Waqooyi Beri oo goordhow yeeshay kulan deg deg ah ayaa waxay ka hadleen xiisadaha aloosan ee ka jira magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dhowr garaad oo garaadada Dhulbahanta ah oo taladu ay ka go'do ayaa la soo werinayaa inay goordhow yeesheen kulan deg deg ah oo ay albaabadu u xiran yihiin, iyada oo kulanka la sheegay in diiradda lagu saaray qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka taabanaya. Sida ay tilmaamayaan xogaha iyo wararkan helayno, kulanka waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda ka soo cusboonaatay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, tallaabooyinka ay qaadi doonaan beesha Dhulbahante ee degta gobolada Sool iyo Sanaag, iyadoo mid ka mid a garaadada uu sheegay in hadda ka hor Dhulbahantuhu ay kula taliyeen beesha Samaroon in Awdal State ay dhistaan oo ay markaasi aayahooda iyo mustaqbalkooda ay dabcan ka tashadaan. Xogta la helayo sidoo kale waxay tilmaamaysaa in xaajooyinka halkaa ka jira ay isbebedelayaan oo marba marka ka dambaysa la arki doono dagaalo qaraar oo ka dhaca magaalada Boorama iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Garaadadu waxay sheegeen in garab iyo gaashaanba ay u yihiin beesha la dulmiyey ee Samaroon, iyadoo garaadadu hadalkooda intaa ay ku dareen inay soo dhoweynayaan in xaaladda lagu dhammeeyo wadahadal, laakiin Samaroonku aayahooda ay ka tashadaan. Samaroon waa inaad aragtaan ama waa inaad dantiina hoos u fiirisaan oo aad aayihiina iyo mustaqbalkiina ka tashataan. Haddii taa aad samayn weydaan, dabcan wixii idinku dhacay wax ka daran ayaa idinku dhici doona, oo ah in ubadkiina la laayo oo maalin walba aad dusha sare ka eegataan, ayuu yidhi mid ka mid ah garaadada maamulka Waqooyi Beri oo dabcan si caraleh uga hadlayey xaaladda hadda ka alowsan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Isku soo wada duubo, wararka iyo macluumaadku waxay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambaysa la arki doono iyadoo xaajadu ay gaartay meel aan waxba laga qaban karin.
Laakiin Dhulbahantuhu tan jaanis ayay u arkaan mashquulin ciidanka Somaliland la mashquuliyeyna. Dabcan furin kale iyo saldhigyo kale ayay Somaliland ka qabsan karaan haddii si deg deg ah aan arrinta loo xalin. Garaadadu inkastoo aysan war-saxaafadeed soo saarin, haddana xaaladahan oo kale marka ay soo kordhaan, dabcan garaadadu waa ay shiraan, xaaladda guudna waa ay ka hadlaan. Waxaana la filayaa inay dabcan ugu dambeyn ay soo saaraan qodobo waaweyn oo beesha Samaroon lagu garab istaagayo, taas oo dad badan ay aaminsan yihiin haddii ay dhacdo in beesha Samaroon ay garab iyo gaashaanba u noqon doonto beesha la dulmiyey ee Samaroon. Ciisaha laftirkooda waxay leeyihiin Dhulbahantuhu waa inay arrinkan dhexdhexaad ka noqdaan, sababtoo ah xeerka buugga Ciise oo lasoo bandhigo waa dhabarjebin lagu sameeye dabcan beesha Samaroon, iyadoo suldaanka guud ee Godobersina uu tilmaamay in aysan u dulqaadan doonin waxaa lagu tilmaamay xeerka Ciise ee la doonayo in lagu dhabarjebiyo caruurta iyo waayeelka dadka deegaanka magaalada Saylac iyo magaalada Boorame. Dabcan hadda mudaharaadyadu weli waa ay socdaan, magaaladana qaar waxaa laga dareemayaa rasaas culculus oo dhinacyadu ay isweersanayaan, waxaana mararka qaar xataa la arkayaa ciidamo militari ah oo wata gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale qoryaha dorondooriga u dhaca, kuwaas oo la sheegay inay magaalada soo galeen, islamarkaana ay rabaan inay magaalada ku dagaalamaan oo ay rabaan inay magaalada muddoba haystaan. Inkastoo Boorama ay ahayd magaalo nabdoon oo qurux badan oo ehel iyo aqoon u ah dadka Soomaaliyeed, haddana waxaan dhacaya dad badan waxay aaminsan yihiin in laga gaabsan karay islamarkaana laga tegi karay. Qodobkeena ugu dambeeya ayaa soo qabanayaaye Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, dabcan weli wuxuu ku sugan yahay gudaha magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Wuxuu dhowrkii saacee lasoo dhaafay kulan duceedyo la qaatay, sida ay xogaha iyo wararkuba tilmaamayaan, siyaasiyiin rugcadaa ah, kuwaas oo la sheegay inay ka soo jeedaan maamulka Waqooyi Bari. Cabdiqaadir Firdhiye waxaa la filayaa saacadaha soo aadan inuu tago guriga uu Farmaajo degan yahay, halkaasoo la filaya inay isku arki doonaan Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ila wareedyo waxay tilmaameen in diiradda lagu saari doono qodobo waaweyn oo maamulka Waqooyi Bari uu ka mid yahay. Cabdiqaadir Firdhiye xilligan wuxuu rabaa in Farmaajo uu noqdo siyaasiga ugu mugga iyo miisaan kale ee kasoo qaybgelaya xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaana sidaas si lamida inuu xaqiijiyo warkaasi rag saaxiibo la ah labada dhinac, waa Firdhiye iyo Cabdiqaadir Firdhiye, waa Firdhiye iyo Farmaajo, kuwaasoo la sheegay in ay ka shaqaynayaan sidii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, uu qeyb uga noqon lahaa dadka lagu marti qaaday arrimahan ama caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye, kaas oo dhici doona ugu dambeyntii 15-ka bishan aan ku gada jirno ee Disembar, taasoo la filayo in madax Soomaaliyeed oo madaxda hadda xilka haysa ay ugu badan yihiin ay ka qayb galaan. Haddii xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye ay dhacdo, dabcan waa la aqoonsaday maamulka, maamulkuna wuxuu noqon doonaa mid ka mid a maamulada ugu faca weyn ee ka jira geyiga Soomaaliya. Sidaas si lamida wuxuu maamulka noqon doonaa maamul la mid a maamulada hoos yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana xafladda la filayaa in ay ka qayb galaan, sida ay xoguhu tilmaamayaan, mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Laakiin raggii xilka ka degay, ragga ugu waaweyn oo la filaya inay xafladda tagaan waxaa ugu miisaan culus madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo la filayo inuu xafladana ka jeediyo khudbad qiimo leh oo looga hadlayo mustaqbalka iyo aayaha maamulka Waqooyi Bari. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu la dhacsan yahay in uu arko Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, yacni si kale haddaan u dhigo mucaaradkii iyo muxaafadkii uu hal gogol iskugu tegey, kuwaasoo xafladda ka qayb galaya. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in tan haddii ay dhacdo dabcan ay guul u tahay maamulka uu hogaamiyo Cabdiqaadir Firdhiye, sababta wuxuu isku keeni doonaa rag jirb culus ah oo siyaasadda Soomaaliya ku kala irdhoobay, kuwaasoo aan muddo salaanta xataa iska qaadin. Xafladda calimasaarku dabcan dhowr jeer bay dib u dhacday. Mar walba oo ay dib u dhacdaan, horeysaan idinkugu sheegay, dad bay faa'iido u tahay, oo ugu horeeyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo sidaas si lamida madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasoo iyaguna aaminsan in xafladda calimasaarka ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Firdhiye ay wadno kurkur ku tahay.
Laakiin Firdhiye inuu yimaado magaalada Muqdisho uu ka qayb galo shirka looga hadlayo ama shirka arrimaha doorashooyinka looga hadlayo oo miiska uu soo fadhiisto, weliba aakhirka isku miis ay fadhiistaan Firdhiye iyo Deni, waynu arki doonaa, ayaa dad badan waxay aaminsan tahay inay tani tahay tallaabadii ugu istiraatiijisanayd oo markaan loo qaaday dhanka horumarka iyo dhismaha, sababtoo ah mar walba oo maamulkan curdunkaa la aqoonsado dad bay faa'iido u tahay, dadna wadna kurkur ayay ku tahay. Si walbaba ha ahaatee, Farmaajiya Cabdiqaadir Firdhiye way is arki doonaan, Farmaajiya Xasan Sheekh Maxamuudna way is arki doonaan, Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Firdhiye iyo Xasan Cali Khayre iyo Xamse Cabdibarre. Yacni kulamada waxay noqon doonaan kulamo aada u sarreeya. Wixii kusoo kordhana waa inoo wararkeena dambe ee soo dhawow daawade. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biiri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno.